Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaabi fillaah, ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaanba, waxa weeye waataynu kala baadnay, kala baadiyowna, bulshada hema nabad baa ayaama ayaynu kala maqnayn durufo jira awgood, iyo inaynu bal horta waqti siino dowladdan cusub ee dhalatay. Inagii aynu hore u nidhi dowladda waxa weeye waynu qiimeyneynaa, waxa wanaagsanna waan kula shaqaynaynaa, waana bogaadinaynaa, waxa weeye xumaatada ah ee aan ummadda Soomaaliyeed anfacayna waxa weeye waan caddaynaynaa, waana kasoo horjeensanaynaa. Ballanteenu sidaas ayay ahayd, waynuna sugaynay maadaama ay dowladdu dowlad cusub ay ahayd, bal tallaabooyinka ay qaado waxa weeye maxaa ku dhahday wigaga u horeeya ayaynu magaraneynaa sugaynay. Walaalayaal, waynu aragnaa maanta ma dowladdu waxay jirtaa 16 cisho. Maanta marka lagu daro 16 cisho bay jirtaa. 16-kaa cisho waxa weeye hal shay oo ummadda Soomaaliyeed farax geliya ma ay qaban dowladda Xasan Sheikh, halka ay qodobo tiro badan oo aan tobaneeye ka yarayn oo ummadda Soomaaliyeed argagax geliyey oo cabsi geliyey ay waxaweye ku kacday. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hore baynu u nidhi waxa weeye maxaan ku dhahda maxay ka nuugtaa ama ku nuugtaa naasaba ma leh. Hebel waa ayo waxa weye maxaa ku hebel waa kaad ogeyd. Xasan Sheikh waxaynu hore ugu naqaanay waxa weeye musuq maasuq, waxaynu hore ugu naqaanay waxa weeye sujuudid iyo maxaan ku dhahday inuu magaranaysa cadow shisheeye uu dalka gacanta u geliyo, oo waxa weeye maxaa ku dhahda ay la taliyayaashiisu noqdaan oo madaxtooyada ay soo buuxiyaan cadow shisheeye. Waxa weeye Gabraa joogay oo waxa weye maxaa ku dhahda niman Sahan la yidhaahdo oo ninka Bryden la yidhaahdo oo hadda waxa weye maxaa ku dhahda maanta madaxtooyada jooga ayaa joogay, oo waxa safiirka Imaaraadka baa joogay. Waxa weye maxaa ku dhahda dadkaa oo dhan baa ummadda magaranaysa Soomaaliyeed gacanta ku hayay oo u yeedhinaya wax allaale waxay rabto. Waynagii ogeyn xitaa Gabre wuxuu gaadhay heer uu tuulooyinka iyo geedka hoostiisa uu cuqaasha xitaa uu magaranaysa maxaa ku dhahda kula kulmo iyo dhaqanka laba oday hadday wada hadlayaan inuu saddex ku ahaa ninkii la odhan jiray Gabre. Hadda waxaa jooga Gabre, waynu ognahay TPLF meesha ku dambeysay, iyo inkastoo ay doonayso inay soo noqoto, nimankana ay ka tirsan yihiin ururadii ama aas-aasayaashii magaranaysaa dadkii ay aasaastay ama ay beertay kooxdii TPLF. Maanta waxaa TPLF booskoodii ku jira Imaaraadka iyo Kenya iyo maxaa ku dhahday nimanka la yidhaahdo calooshooda shaqaystayaasha, waxa weeye Sahan la yidhaahdo. Maanta aynu arkayno waxa weye inay maantaba durba uu madaxweynihii magaranaysa maxaa ku dhahday uu joogo madaxtooyadii ninkii la odhan jiray Bryden ee dowladdu ay eriday, dhammaan canaasiirta ay soo wada noqdeen. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaynu leenahay waxa weeye maxaa ku dhahdaa walaalayaal, u kaca dalkiina, dalkiina badbaadsada. Haddaan isdul taago qodob qodob isu dul taago, awal shay maalintii ugu horreysay markii madaxweynaha la dhaariyey, isla maxaa ku dhahdaa habeenkiiba waxa weeye waatay ciidamada Maraykanku ay yidhaahdeen ciidamo ayaan keenaynaa, dib u soo celinaynaa ciidamadii uu ninkii Trump la odhan jiray uu dalka ka saaray. Sidaana waxaa ogolaaday isagoon wax wada hadala ka gelin madaxweyne maxaa ku dhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weye waxaynu kaloo aynu magaranaysaa aragnay lacagtii waxa weye maxaa ku dhahdaa dhowr 4ta sano mise 5ta sano la hayay oo isla markiiba si qaab daran loo fasaxay, oo safiirka Imaaraadka uu tegey bangigeenna uu lacagtii kala baxay. Markii dambena waxa weye goortii shacabka Soomaaliyeed ay ku baqayliyeen, waxa weye dib lacagtii loo soo celiyey, oo hadda waxa weye iyadoo sideedii akawnkii loogu celiyey. Waxaan waynu arkaynay facaayisha iyo maxaa ku dhahda sawirada ka muuqday ninkan maxaa ku dhahda Baahane la yidhahdo ra-iisul wasaare kusheega. Waxa weye walaalayaal, qodobka waxaa ku xigay waxa weye saddexaad waxa ahaa qodobkii ahaa waxa weye maxaa ku dhahda ciidamadii maxaa ku dhahday Midowga Yurub, oo waxa weye ay ummadda Soomaaliyeed magarasa dowladdii hore ay go-aan ka gaadhay oo ay diiday in waqtiga loo kordhiyo. Waxa weeye iyadoo ayna ku filan tahay inay ilaashato waxa weeye walaalayaal magaranaysa maxaa ku dhahday dhulkeeda, baddeeda iyo berigeedaba dowladda Soomaaliyeed ciidamo ku filan ay haysato. Waxaynu arkaynay in waxa weye qodobka maxaa ku dhaha afraad ama shanaad waxa weeye waynu arkaynay dabaaldegi ka dhacayay Nairobi iyo Sielow iyo maxaa ku dhahday kooxaha qaadka. Waynu arkaynay waxa weye maxaa ku dhahay ciidamada Afrikaanka dabaaldegi ka dhacayay iyo sida ay maaragtay maxaa ku dhahay ugu faraxsanaayeen in Xasan Sheikh uu soo noqdo. Waxaynu kaloo dhinaca kale aynu ka arkaynay shacabka Soomaaliyeed dareenka naxdinta leh ee magaranaysa Xasan Sheekh waxa weye doorashadiisii ay ka dhaxleen.
Iyo waxa weye shooggii ku dhacay hadda ciidamada qalabka sida, shooggii ku dhacay qaybahooda kala duwan, waxa weye maxaa ku dhahday, shacabkii Soomaaliyeed, waxa weye maxaa ku dhahday, shoogga ku dhacay ilaa alaan way shoogsan yihiin. Waxaynu markaa rabnaa, walaalayaal, dalkan innagaa leh, dadoo ma ilaashanaa? Dalkan innaga ayaa iskale, Soomaaliyey. Waxa weye maxaa ku cid dalkaaga ku ilaalinaysaa ma jirto. Cid waliba dan gaara bay leedahay, cid waliba danaheeda gaar ay wadataa, cid waliba magaranaysaa ujeedooyinkooda khaaska ah bay doonayaan. Marka away dadkan dhulkan dadkii lahaa dhidibada u siibayaan? Away dadkii dhulkan lahaa? Away dhaqankii dadkani? Away culimadii dadkani? Away waxa weye aqoon-yahankii dalkani? Away waxa weye indheergaradkii dalkani? Away dhallinyaradii dalkani? Away wax magaranaysaa bulsho weyntii Soomaaliyeed ee dalkan lahayd? Away, walaalayaal? Waxa weeye Xasan Sheikh waxa weeye waa khaynul wadan weeye. Runta markaan soo ururino, waxa weeye waxa uu Xasan Sheikh ku safoobay khaayinul wadan, dabadhilif ah, isaga iyo mado magaranaysaa ninka la yidhaahdo magaranaysa maxaa ku leedahay, Aadan Madoobe, Shaydaan Madoobe, waa inagii hore ugu bixinay. Kanna waxa weeye Masar dhiiqa la yidhaahdo oo dhiiqu ku jiraa, oo waxa weeye magaranaysaa maalin walba dhiiqa horle buu ina sii gelinayaa. Ma awoodi karo, waxa weeye aynan 4 sano ma sugi karo Xasan Sheikh, lagumana hadlayn karo dalka iyo Aadan Madoobe. Dalku halis buu ku jiraa, dalku wuu xaraashan yahay, dalka waa la qabsaday, dalka waa inaynu difaacanaa insha Allah bismillahi kariim, waa inaynu dalkeena badbaadsanaa. Walaalayaal, walaalayaal, haddaan kusoo dhawaado ujeeddada maanta safarka uu u tegey, waxaynu ognahay in uu doonayo waxa weye ra-iisul wasaarihii inaanu soo magacaabayn. Sababtu waa maxay? Wuxuu rabaa ra-iisul wasaare curyaan ah oo jiis ah oo aan wax sharciyada lahayn. Waxa weeye sharcigii in la bedelo baa la doonaya ra-iisul wasaaruhu ku shaqayn jiray iyo xorriyaddii uu lahaa. Waxaana sidaa magaranaysa haddii uu madaxweynuhu aamin yahay oo madaxweyne aamin aynu haysano, dhibba ma ahaatin, walaalayaal. Laakiin madaxweyne tuuga iyo guddoomiye gobol oo tuuga, marka waxa weye maxaa ku dhaha awood loo siiyo dalka, maxaa ka soo baxaya, walaalayaal? Waxa hadda loo tegey waxa weye maxaa ku dhaha meesha la yidhaahdo Baydhabo oo magaranaysa maxaa ku dhahday xoog magaranaysa weerarka loogu qaaday waa weerar weeye. Waxa Baydhabo loo aaday waa weerar weeye. Weerarka waxa loo qaaday waxa weeye waa in dalka waxa weye maxaa ku dhahday dib loo celiyo, waa in waxa weye Cabdicasiis Lafta Gareen xildhibaanada uu haysto ee daacadda u ah laga dhaadhiciyo inay u codeeyaan sharcigan cusub ee la doonayo, waxa weye maxaa ku dhahday ra-iisul wasaaraha maxaa ku dhahday magacuyaalka ah, waxa weye maxaa ku dhahday wax allaale wuxuu yahay aanay jirin, sidii magaranaysa in sharciyad loo helo oo sharciyadda uu ka qayb qaato ayaa la doonayaa. Waxa weye waxaa kaloo la doonayaa in lagu cimri dheeraysto oo xoogaa layska dejiyo, waxa weye maxaa ku Cabdicasiis Lafta Gareen iyo taageerayaashiisa iyo taageerayaashii maxaa ku dhahday magaranaysa xildhibaanadii taageerayaasha u ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, intaba in la kala qaybqaybiyo oo la furfuro si waxa weye loo cimri dheeraysto, hadhowna waxa weye maxaa ku dhaha xabad xabad loo siibo. Marka waxaan leeyahay halkan fariin uga dirayaa Cabdicasiis Lafta Gareen: Cabdicasiis Lafta Gareen, ma joogaysid kursiga, waana lagugu soo maqan yahay. Tallaabada waxa weye maanta uu magaranaysa Xasan Sheekh soo qaadayna waa weerar, waxa weeye magaranaysaa uu marka hore doonayo inuu kugu eego, waxa weye maxaa ku dhaha waxa uu doonayo ku dago, magaranaysaa si aad dhulka isu dhigato, kabacdina uu cidlo kaa helo, cidlo kugu gowraco. Waxaan ku leeyahay ka digtoonow oo waxa weeye ka fiirso baan ku leeyahay, intaanad falin ka fiirso. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqayaa inay dalkooda isu taagaan, inay dadkooda isu taagaan, inay diintooda badbaadiyaan. Dalkii waa la qabsaday, dalkii waxa weye maxaa ku dhaha madaxweyne ma jiro, guddoomiye gobol ma jiro, baarlamaan ma jiro, dowladi ma jirto. Dalkii waxa weye waxaa qabsaday waxa weye maxaa ku dhaha canaasiir shisheeya baa qabsatay, Imaaraadka iyo Kenya iyo kooxo waxa weye maxaa ku dhaha calooshoodu shaqaystayaal ah oo waxa weeye Sahan iyo kuwo lamida ayaa dalkii qabsaday. Waxa weeye markaa dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. Cid kasta oo damiir leh, cid kasta oo magaranaysa garasho u saaxiiba, cid kasta oo waxa weye dalkan lexejecla ka haysto, cid kasta oo magaranaysa waxaa waajib ku ah inay isu taagto sidii dalka loo badbaadin lahaa. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Allah idin wada barakeeyo. Waxa weeye dalkan innagaa leh, dadoo ma ilaashanaa? Dalkan innagaa iska leh, Soomaali baa iska leh. Waxa weeye maxaa ku dhaha dalkan waxaa la soo ilaaliyey geeljire aan waxa weye maxaa ku dhaha wax allaale wax cilmiga lahayn ayaa ina soo gaadhsiiyey. Maantana waxa weye aqoon-yahan iyo culimo iyo cuqaal iyo waxgarad meel walba waa buuxnaa, daafaha caalamkana waynu wada joognaa. Dalkeenna waa inaan badbaadsanaa, dalkeenna waa inaan difaacanaa, dalkeenna waa inaan xoraysanaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wa sala Allahu caleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.